Yani wax qallooc ku bilowday tababar ma noqdaan. Waan arkay dadka qaar oo ku doodayo leh, ma og tahay, calaqal waa isku day doorasho ama waa doorasho. Marka doorasho wixii shuruudaha oo lagu aamini lahaa natiijada ka soo baxda dhammaantood ay maqan yihiin.
Sida maxay oo kale?
Doorasho qof waxaan u jeedaa hadday tahay guddigii iyo hadday tahay shuruucdii iyo hadday tahay habraacyada maamulka doorashada iyo dhammaan iyo kharashka ku baxaya oo ay ahayd inuu budgetka dowladda dhexe soo maro oo maaragtay cabinetku ansixiyaan oo baarlamaanka soo, wixii oo dhani meesha kama muuqdaan. Waa wax nin boorso ku wato sidii uu u dhaqmayay lafteedii unbayna dhammaystiraysaa midaan.
Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaar oo aanu la yeelanayno siyaasiga rugcadaaga ahna musharax madaxweyne Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aadka oola socda xaaladda dalka hooye maanta uu ku sugan yahay iyo weliba xilliga kala guurka. Waraysigan ayaa kusoo aadaya saaka oo ay tahay taariikhdu 25-ka bisha 12aad, markii ugu horreysay doorasho muddo dheer kadib in ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka qabato gobolka Banaadir. Waxaynu eegaynaa shirkii Kismaayo ka dhacay, doorashadan dowladda dhexe ay garwadeenka ka tahay, khilaafka ba'an ee ragaadiyey iyo waxa laga dhaxli karo, iyo weliba arrintaanu inay horseedi karto wanaag oo dadku ay sharaysanayaan. Sharaf iyo karaama ayay tahay Doctor Maxamuud Daahir Aweys, musharax madaxweyne, oo khadka si toos ugu jiro. Doctor, waa kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay Cabdilxafiid iyo daawadayaasha Somali TV.
Adoo aad u mahadsan, bal marka hore sawir guud waxaa naga siisaa xaaladda dalku maanta uu marayo, maadaama aad ka mid tahay dadka xog ogaalka ee aada ugu dhuundaloola Soomaaliya maanta xaaladday ku sugan tahay.
Cabdilxafiidow, waxa weeyaan dhammaan horta waa salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed. Xaaladda dalku uu marayo dadka Soomaaliyeed kama qarsoona. Waad la socotaa meesha dowladnimadii Soomaaliya ay maanta marayso, dhinac amni iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac wadajir ama badqabka dowladnimada Soomaaliya. Waad la socotaayoo dowladdan Soomaaliya oo Xamar ka dhisani waa dowlad international communitygu ay baritaarayeen, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanna loogu talagalay in dalka Soomaaliyeed ugu dambaynta ay gaarsiiso dowladnimo shaqaysa oo dalka dadka Soomaaliyeed maaragtay u adeega. Ilaa haddana inay dowladnimo buuxda ku gaarta ayay kusii socotaa. Marka dhinac waxa weeyaan waad la socotaayo magaaladii Muqdisho banaankeedii ama inta ay xogaha amniga oo soo baxaya ay muujinayaan in ay u jiraan ururka Al-Shabaab ay magaaladii Muqdisho u jiraan. Waad la socotaa intii Xamar wada joogtay oo laleeyahay doorasha loo qabanaya meesha ay kala taagan tahay. Waad la socotaa in saddex maamul oo goboleed oo dalkii ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku hayo si sharci la'aan ah ama sharci darro ah uu muddo 4 sano ku dhow ama 3 sano iyo dheeraad uu ku hayo. Waad la socotaa labadii soo hartay iyo dowladda federaalka meeshay kala taagan yihiin. Waad la socotaa nimankii shalay la soo jabhadeeyey oo mucaaradka madaxweynaha la ahaa oo uu xukunka kusoo fuulay inay yihiin kuwa iyaguna maanta Kismaayo isugu tegay. Labadii maamul oo berigaas baritaaray iyo siyaasiyiintii la socdayba meeshay kala taagan yihiin. Marka xaqiiqatan maanta waxay maraysaa wax muddo dhan shirkii yihiin. Mar haddii madaxweynihii aanu ogolayn tale in la wadaago oo maaragtay awrkiisu u raran yahay, mar haddii haba yaraate wax lagu aamini karo ama la isku aamini karo oy ugu horeeyaan guddiyada doorashada oo ah wixii la oran lahaa war dadkay u dhexeeyaan aanu ogolayn in lala yeesho ama tala lagu yeesho, De waxaad maaragtay garanaysaa mar haddii ay bilaabato marka in qolo walba meesha isleedahay waad ku badbaadi kartaan inay istiraahdo u dhaqaaqa, in halkaas cidda dhibanaha ku ah oo ku saqiiraysa ama ku baaba'aysa ay tahay rajadii laga qabay dowladnimada Soomaaliya inay mar kale hana qaado oo dalka Soomaaliyeed dowlad shaqaysa oo isla hana qaada oo systemkeedu shaqeeyo oo shacabka Soomaaliyeed dhul iyo dal iyo dadba u difaacda inay halkaa ama ku bishisharanayso ama ay meel khatara ku jirto.
Waayahay, shirkii Kismaayo maxaa kaaga baxay intaanaan doorashadan u imaanin iyo arrintii Security Council ka soo baxday?
Shirka Kismaayo dabcan waxaa keenay quus ka dhalatay in Madaxweyne Xasan iyo nimankii ku reerka u badnaa oo shirarka la galay Xamar ay wax natiijaa wada gaari waayeen, dantuna ay khasabtay in la isugu tago Kismaayo oo maaragtay shirka uu martigeliyay Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam, lagagana dhawaaqo halkaas hanaan ama qaab uun lagaga badbaadi u tahay. Miduna khatarteeday leedahay. Mid waxa weeye damaca madaxweynaha oo dad badan ay la socdeen oo ah inuu extension sameeyo ama uu doonayo inuu waktiga dheeraysto, inay completely meesha ka saareen, iyo muddo inay u qabteen oo yidhaahdeen muddo bil gudaheeda haddii aanu madaxweynuhu wada hadal aan wax isla meel dhigna aanan inta galno wax ka heshiinin qadaayaadka taagan, inay khasab noqonayso marka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare, waktigiisu wuxuu dhammaanayaa bishii April, inay gudagalaan inay soo saaraan senataradii maamuladaas oo ay lahaayeen oo ayna markaa ku xigsadaan, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadii federaalka ahaa. Mar haddii labada maamul oo sharciyadda haystaa oo ay soo saaraan baarlamaankiina, waxaa lagu khasbanaanayaa marka dalka intiisii kalena in baarlamaankii lasoo saaro. Dhibaatada taagana waxay tahay madaxweynihii oo markaa ama waktigiisa gabagaba yahay ama ka dhammaaday iyo saddexda maamul oo uu maaragtay meesha dhexe ku hayo sharci la'aan ah oo jiha sharciyahay u dhaqaaqaan ama ay kaga qayb qaataan hanaanka socdaa ay adag tahay ayaa meeshii isugu maaragtay isku soo hor fadhiisanaya. Marka waa halkaa wey meesha ay khatarta dhabtaahu ku jirto oo ah processkaas mar hadduu bilowdo, haddii lagu guuldaraysto meesha iyagu u dhaqaaqaan in loo dhammaystiro, waxaa halkaa maaragtay doodigelaysaa warqadda sovereigntyga ama tamthiilka Soomaalida ee ay maaragtay maxaafisha duwaliga ah ee dowlad la ictiraafsan yahay ay ku masalayso halkaa. Marka waxa weeyaan wixii lagaga soo baxay Carta ayaa mar kale dalku khatar ugu jira. Walba xilligaas dadku rajo waxay qabeen maalin uun in Soomaali la yegleeli doono, laakiin waddada Xasan Maxamuud Culusow uu maanta wax marsiiyey waa mid haddii aanay dadka Soomaaliyeed si wada jir ah isaga qaban rajada dadka Soomaalida ah runtii mugdi gelinaysa.
Arrinta ku saabsan madax bannaanida Soomaaliya inay qiilqiil qalayso, maxaa ula jeedaa? Bal tafsiir.
Waxaan ula jeedaa haddii lagu murmo sharciyadda, eeg doorashadii ka dhacday magaalada Carta oo Doctor Maxamed, Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan uu ku soo baxay, waxa weeyaan waa la wada aqbalay ama majorityga dadka badankiisu waa aqbalay, United Nationkuna waa aqbaleen, waatuu golaha ammaanka ama Qaramada Midoobay uu khudbada ka jeediyey. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu hogaaminayey oo kusoo Kenya lagu soo dhisayna adduunku waa ictiraafo, dee madaxweyne sharciyo la ictiraafsan yuu noqday. Madaxweynihii ka horreeyey oo Cabdilqaasim Cabdullaahi Yuusuf xilkii uu ku wareejiyey. Sidaasoo kale dowladdii uu Madaxweyne Shariif hogaaminayey baarlamaankii oo la isku daray doorasho dhacday ayuu kusoo baxay, oo prime ministerkii markii madaxweynihii uu iscasilay, prime ministerkii oo keer dowlad kumeel gaara sii waday ayaa tartanka ka qayb galo, sidaas ayaa lagula kala wareegay. Wixii ka dambeeyana waa qoloba qolay wax ku wareejinaysay. Marka sharciyadda oo dowladnimadu muran badan kuma jirin, inta badan waa la ogolaa. Laakiin hadda haddii ay sharciyaddu muran gasho oo madaxweynahana waktigu ka dhaco, extensionkiisuna dabcan already aan horaba maaragtay la isugu mari waayey, maamuladii kalena uu sharci la'aan ka dhigayo, dee ay doorasho la'aan joogaan, Dee halkaa weeye meesha khatartu ay ka imaanaysaa. Xalka ugu dhow wuxuu noqonayaa, haddaanu xal degdega oo ummadda lagu jiheeye la gaarin mucaaradka, dee waxaa khasab noqonaysa marka meesha labada maamul oo sharciyadda haystaa u guuraan in inta kalena ay wax usoo dhamaystiraan ama ay meesha ka baxda dowladnimada.
Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed nalama joogo. Waxa uu ku doodi lahaa hadduu joogi lahaa baan isleeyahay, xilli aan wax burburiyo ama dowladnimada Soomaaliya aan meel meesha ka saara ama qiilqiil geliyo ma joogo. Berigii waxaynu ogeyn arrintii Etoobiya iyo damaceedii badda meel fog in la isla gaaray. Waxaynu ogeyn tii ka horreysay ee Kenya, dowladdiisa oo ka tabar darnayd, kana taageerayd, kana dhaqaalo yarayd, meeshuu uga soo haray. Marka maanta maalinaan haadaan ka tuuro ma joogo hadduu ku oran lahaa, maxaa ugu jawaabi lahay?
Eray afka in laga yidhaahdaa waa fududahay, oo haddeed moog tahay qofka bini aadamka ah wuxuu doono ayuu tacbiir ahaan ku dhawaaqi karaa, laakiin waxa macnaha samaynaya waa ficilka dhulka yaalla. Ficilka dhulka yaalla waxay tahay madaxweynihii oo maamuladii qaarna sharci la'aan ku haya oo sharciga keliyihii ku joogaan uu yahay anaa idin rabay ii jooga ama danaan rabaa inaan idinku gaaray halkaa ii fadhiya. Wixii xeerar aha oo u yaallay maamulada ay madaxda u yihiinna aan waxba laga soo qaadin. Warqadda uu maaragtay ku bareshar garaynayana ay tahay baritaarka duwaliga ah oo dowladda dhexe soo maraya, maadaama ay signatureka dowladda dhexe u baahan tahay. Warqadda way warqadda uu ku cadaadinayaa inuu maaragtay geeri iyo nolol inta udhaxaysa maamulada ku hayo. Kuwii kaloo iyagu dee ama doorasho galay ama ha ku waafaqsanaada ama ha ku diidanaadeena dee kala fogaade. Guddi doorasho oo ah meesha keliya oo dadku ay isku aamini kari lahaayeen in wax dad u dhexeeya dadka, wax dadka u dhexeeya la maamulayana, dee wuxuu noqday guddi uu isagu keligii keensaday oo aan habraacyadii loogu talagalay iyo kriteriyadii lagu aamini lahaa midna aan loo marin. Waa kanaayo hadda magaaladii Muqdisho oo ay ahayd dadweynaha degan tala la weydiiyo, intii oo dhan aanu yeelina cadadkii ugu badnaa oo taariikhda dad la barakiciyana uu barakiciyey oo u awood sheegtay, oo hay-adihii ay ahayd inay u adeegaan uu ugu awood sheegtay. Corruption dhaqaale oo maaragtay aan gabasho lahaynna dee magaalada Muqdisho o dhan ay ka warqabto madaxweynuhu uu ka fuliyey Xamar. Dadkii oon tala la gelinna xisbi saldhiggiisu yahay xoolaha dadweynaha iyo authorityga dowladnimada lagu hirgelinayo magac loo bixiyeyna uu wax alla wixii dowladnimadu lahayd uu afduubayo. Xoolihii dadka sida sharci darrada looga qaado mugdiga ah oo ayagiibaa laftooda nimankii maamulka ku jira ay qaran yihiin inay dhulkii iibiyeen iyadoon processkii wax lagu iibin lahaa dowlad lagu yaqaano dhan la marin, iyo xoolahaas oo aan raadraacoodii lahaynin ayaa haddana mar kale waxaa la leeyahay doorasha lagu qabanayaa. Doorashada la qabanayaa huna aanay ahayn doorasho shuruudihii mid qaanuun iyo mid maamul midna hal shardi oo ka mida shuruudihii laga rabay doorasho la aamini kara aan marin. Marka dadkiioo ciriirigaa ku jiray ayuu haddana madaxweynuhu ayuu maaragtay si madaxweynuhu meesha kasii saaraya. Marka waxay la tahay afcaasha madaxweynuhu, hadday tahay levelka siyaasiga ah iyo hadday tahay qaab dhaqanka maamulka intuba, inuu mugdi gelinayo badqabka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo fursadda dalka uu dowladnimo ku gaari karo. Waanaad aragtay meesha la marayo, bimacnaa inay duwalku la soo degdegaan ay yidhaahdaan war waxa noocaana anagu ma wadi karno. Dee way arkaan heerka corruptionka, way arkaan heerka wax isdabamarinta, way arkaan heerka arxandarrada, way arkaan heerka eexda, way arkaan heerka turis la'aanta, way arkaan heerka aragtigaabnida yimaadeen. Marka taasaa keenaysa inuu fatiigna yimaado, ummadiina ay ka meel adag ama ka quusato in waxa Madaxweyne Xasan hoggaaminaya ay ka shaqaynayaan dadkooda.
Waayahay, haddii aynu eegno doorashadan hadda maanta bilaabatay, Saacadda nagu soo socota loo qorshaysan yahay in la bilaabay. Magaaladii o dhan waa la kala xiray habeenkii xalayta ahayd. Dadku waxay leeyihiin waxa gaadiida isku soconaya ma lahan. Laamihii ammaanka ayaa xilkii la wareegay oo ammaankii sugaya. Marka aad si objective aad u eegtid, adigoo dalka iyo dadku meeshay soo mareen qadarinaya, wax haba yaraatee aan is leedahay alleelehe meeshii la joogay bay horey noogaga dhaqaajinaysaa doorashadan, ma ku muuqataa oo dowladda iyo xukuumaddu ay ku ammaanan yihiin?
Marka waa yani waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan qaabka hadda magaaladu ay u noolayd, meesha hadda hogaaminteedu ay aadayso, hadda cid badan oo muran kula jirtay ma jirin. Yani nin walboo yimaadaa hal reeruu ka magacaabaya guddoomiyaha gobolka. Hadda cid qoryo u sida toole maxaa looga magacaabayaana ma jirin. Inay sideeda ku socotana mushkilo gooniya ma ahayn, laakiin iyadoo isla sidii ah oo weliba intii kale xuquuqdii ay lahaayeen aysan meeshay joogtay waxba dhaamaynin, in haddana dadkii lagu khasbo la yidhaahda ka markhaati noqda dulmiga iyo eexda lafteedu inay cadli ahaayeen, ka markhaati noqda wey wuxuu horta fagaaraha lasoo istaagay madaxweynuhu. Inaad imaad muwaadiniintii Soomaalida intay diiwaan geliso dhammaantood magaalada ku noolaa, sida ay canshuurta u bixiyaan, aad tidhaahdo codeeya, xoraad u tihiin, murashaxiinta la og yahay ee aan reer loo xirin, reero loo xirin, la yidhaha reer hebel intaasay leeyihiin, intaasay leeyihiin, midna aan la dhihin, si xor ah dadku ay u tartamaan. Haddii toddoba wiiloo isla dhalatay ay toddoba degmo ka soo baxaan, loo daayo dad yacni muwaatin, qof muwaatin ah oo xor ah inuu choice ama khiyaar inuu sameeyo. Taa looma daynin. Siday isaga socon jirtay oon hadda dhib weynu ka jirin oon dood badan laga qabinna inuu isaga wado, uu barasaab inta keensado, barasaabkaasuu secretarigiisa u noqdo, isaguna uu kor ka ahaado barasaabka guud oo gobolka xukumana, hadda cidna dagaal gooniyo weyn kuma haynin. Laakiin midda dhibaatada lahaa waxay tahay wax qallooc ah marka la yidhaahdo waa la sharciyeeyey oo shaati sharciyad loo geliyo oo dadkii lagu khasbo niyaabatan can ishacbi, dadkii iyadoo laga wakiil yahay, in markhaati beenaale inay ka markhaati kaceen documentiga ah loo saxiixo. Halkaas way meesha dadka kala quusinaysa, halkaas way meesha dadka isku diraysa, halkaas weeye meesha fogaynaysa wax wadaagista iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada dadka walaalaha ah oo ku wada nool magaalada. Iyo waxay kaloo mugdi gelinaysaa, maadaama meeshu ay ahayd caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay ahayd in xeer gaara lagu maamulo, baarlamaanka la marsiiyo. Soomaaliya duhurkii xalaal duhurkii la qashaaye go'aanay ku wada gaartay in lagu dhiso, iyadoon wixii oo dhan lasoo marin, in durbaan reerna la tumo, durbaankii reerka dhexdiisana durbaano reereedoo hoose lasii tumo, isla haddana eexdii iyo maxaa la yidhahdaa ijxaafkii dadka lagu samaynaya laftiisii la yidhaahdo waa sharciya, isaga hala meel mariyo. Taa weeye waxaa hadda doorashada lagu tilmaamayaa. Doorashada sharciyana male, maqaam qaanuuniya oo loo marayna ma jiro, hufnaan maamulna ma jirto, ama mid maaliya ama mid maaragtay habraac midna ma jirto. Marka waa wax ummadda Soomaaliyeed bamba mar kale lasii dhex dhigayo, dadka magaalada ku wada nool ama guud ahaan dadka Soomaaliya lasii dhex dhigayo weye, waana ayaan daro.
Waayahay, arrintii Security Councilka ka soo baxday maxaad nooga sheegi kartaa inta aanan u gudbinin qodob kale oo raba inaan su-aal kaa weydiiyo?
Khulaasada arrintaas Security Councilku waxay tahay wixii la siday oo Soomaaliya inay dowlad la gaarsiiye ah, oo ciidamo loo dhiso, oo dadka la heshiisiiyo, oo maamul wanaag la yani dowlad shaqaynaysa ay ka soo baxdo dowladdii 91-kii burburtay, inaan cirbad dun la gelinaa soo baxday. Doodaasna marar badan waxaan u malaynayaa waan fagaarayaasha waan horaan uga sheegnay, cirbad dun lama gelin. Dowladnimadu maahan in hadba nin madax noqda oo diyaarada inta raaco jaakada qaaliya tasho hadba meel bambay looga tumo. Dowladnimadu maahan. Dowladnimadu waa hanaan shaqeeya, waa hanaan garsoor, waa hanaan fulineed, waa hanaan maxaa la yidhaha wixii oo dhan. Waxaas yaroo qofkaas ordaya uu boorsada ku wato oo inta qolo laysku soo xiro hadba maaragtay dhinac loo hindhisay, dhinac loo ordayo, wax weyn inaanay ka qabsoomin ayaa u caddaatay adduunyada. Waana middaas midda la leeyahay war annagu dee xoole meesha isagama wadayno, ama la imaada qaabaad u noolaan kartaan.
Ama ciddii la wareegaysaa ha la wareegtay, isku gubto wixii wax bani aadam lala dhaqmi karo oo dadka ay leeyihiin waan maamulnaa ka wakiila markaan aragno ayaan maaragtay. Inta ka horeysana containmentiga waxa la yidhaahdo, bamacnaa sharteeda in la iska ilaaliyo, albaabada la isugu dhufto, maxaa la yidhaahdaa, lacagaha ama dadku ay usoo dirayaan ama ay isku baritaarayaan la xakameeyo, diyaaradaha usoo duulaya la xakameeyo, lagu yani in iyaga layska maaragtay ilaaliyo, Soomaaliya in layska ilaaliyo, la go'doomiyo, inay ka sahlan tahay in balaayiin doolar lagu shubo oo haddana balaayiintii doolar lasii kala xado oo haddana fitan looga sii shaqeeyo. Dee waxa weeyaan waxay ula muuqatay inay u sahlan tahay in la yidhaahdo haddaad maamul goboleed sheegataan iyo haddaad federaal tihiin iyo haddaad qabaa'il tihiin, dib isugu noqdee, hanaan dhab ah ood ku wada noolaan kartaan la imaada. Intaa way risaalada ugu dambaysaa.
Waayahay, siyaasiyiinta mucaaradka waxaa lagu eedeynayaa ku qabso oo ku qadimaysid, qorshahan maysan keeninin. Waxaa ku jira wasiiradii hore, waxaa ku jira wasiiradii, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyne hore ayaa ku jira, xil ayay soo qabteen. Qorshahan Xasan uu keenay doorashada meeshii hore laga dhaqaajinayo iskumaysan daynin. Ku qabso ku qadi maysid wadaan ayaa laidin leeyahay. Maxaad eedeyntaa uga jawaabaysaa?
Wallahi niyo, horta haddii siyaasaddu halbeegeedu uu nacfi noqdo, waa mushkilo, waa qiimo la'aan wey. Dadka qaar waxay maaragtay la tahay ama ay isleeyihiin, siyaasiyiin badan ama dad badan oo isu haysta inay siyaasiyiin yihiin, waxna waa institution dhisid, waxna waa danaysi. Waxaa cad oon shaki ku jirin, ciddii doontaba ha noqoto, 20 iyo dhowrkii sanoo lasoo dhaafay tillaabooyinka la qaaday in institutionna shaqeeya la abuuro, bimacnaa waxaan ka hadlayaa la aamini karo hufnaantooda, kartidooda, xirfadooda, waa wax aad iyo aad u kooban, gaar ahaan maaragtay marka ay timaado meesha caasimadda ahayd oo xoolaha ugu badanu galeen. Dhabta markaad usii dhaba gashid, wax badana kama qabsoomin. Waxaa lagu mashquulay waa danaysi, kala xoolaysi, maaragtay kooxaysi, laaluush, fitan ayaa lagu mashquulay. Looma jeesan institution in la dhiso. Marka dhabtu waxay tahay, ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeen, dadka Soomaalida politicianska hadda ku magacaaban, ama maamul ha soo qabteen ama hadda ha joogeen, inaanay xaqiiqatan fagaaraha la imaanin ama aanayba dhab ahaanba u soo jeesan: war innagaa ishudhan, dhulku waa dhulka yagii, dadkuna waa dadka yagii. Maaragtay waa kana xataa kuwii dibadda u qaxay oo xataa meelaha kala degay la leeyahay na dhaafa oo naga taga la leeyahay. War dalkan iyo dadkan aan nolol dadkan u abuurno. Marka waxyaalaha cajiibka ah, ninaan maalin weyd waxoogaa kala doodayay, war sidani maxay tahay? Marka waa nin ragga weliba siyaasiyiinta waaweyn ka mid a loo yaqaano. Markaasuu yidhi siyaasaddu sideedaba waa give and take, waa maaragtay waa give and take, waa sida wax loo kala goosanayo unbaa laga hadlaaye. Waxaan aad ka hadlayso oo ah in hay'ada la dhiso oo dowladnimo shaqaysan la abuuraahu qaamuuskaba kuma jirto. Marka golaha ammaanka iyo cid walba oo wax ku bixin jirtay waxay ula jeedaanba waxaa u soo baxday meeshaana inay tahay quagmire ama mustanqac, inay tahay meel god ah oo wax ku daato ama lagu shuba maahane aan waxba ka soo baxaynin. Marka ciddii wax ka soo bixinaya dadkan waa ku jira, shaki kuma jiro. Dadka Soomaalida dad sharaf leh, ammaano leh, dalka iyo dadka u damqanaya way ku jiraan, laakiin fursad mayna helin, ama si natural ha usoo bixin ama duruufo kale oo waxa noocaana revolution lagu kiciya ha bedele. Waxaa lagama maarmaana in la khasbo marka duruuf keeni karta waxaan fashilmay wax ka duwan inay dadka Soomaalida hula yimaadaan. Taasay ka tarjumaysa.
Haddii adigu ugu dambayntii aad booska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku jiro aad joogi lahayd, maxaa kula gudboon baa islada hoos samayn lahayd oo ka duwan madaxweyne?
Cabdilxafiidow, inaan campaign hadda anoo nin eedaynaya anugu aan idhaahda anaa ka fiican oo wax hebel aan qaban lahaa, runtii ma jeclaan lahayn. Laakiin waxaa xaqiiqa ah, aniga waxaa ii muuqda oo aan jeclaan lahaa haddii aan fursadda heli lahaa. Ilaahay baa garanaya xaqiiqadu siday noqon lahayd, Ilaahay baa garanaya waxa aniga hadda maanta ila toosan oon jeclaan lahaa inaan ku dhaqaaqo inay ii suuro geli lahaayeen. Laakiin waxaa ii muuqda saddex waxyaalood oo asaasiya ayaa hortaagan hanaqaadka dowladnimo Soomaaliyeed.
Waa gobollada dhexe iyo koonfurta oo maamul shaqeeya oo dhab ahaan u adeega bulshada laga abuuro. Waa arrinta Shabaabka oo la xaliyo. Waa arrinta waqooyiga iyo koonfurta oo la xaliyo. Saddexdaas qadiyadood xalintooda ayaan awoodeyda aniga isugu geyn lahaa inta karaankaygu yahay. Waan hubaa caqabado badan waa jirayaan oo mid walba ubax kuma maaragtay kuma wareegsana ama ubax kuma goglana. Caqabado badanaa mid walba ka sokeeya, laakiin intii laga gaari karaba in nidaamka qadaa'iga la dhiso, in maamulada la dhiso, in golayaasha deegaanka si xalaal ah oo dadku ay si dhab ah wax usoo doortaan la gaarsiiyo, in maaragtay meesha la marsiiyo maaragtay golayaasha deegaanka oo gobollada iyo kulligood hadhowta midda federaalka la marsiiyo, in nimankan Shabaabka ah wadahadal dhab ah lala furo. Yacni realitygu waxay tahay waxaanad huri doonin inaad hadda yeeshaa kula habboon ayaa habboon. Iyaguna hadday hadda ku fakaraan inay kala daadsanaanta iyo maamul xumada hadda jirta ay is yidhaahdaan la wareega Xamar, ma mahdinayaan oo maaragtay caana kama lisayaan oo fitan waa Soomaali weeye, oo haddii ay isleeyihiin dal kale la barbardhigi karaa, meel kale lama barbardhigi karo. Dowlad Soomaaliyeedna haddaanay xal helin, dee tid iyo todan joogtada midna natiijo kuma gaarayo. Marka haddayba ogol yihiin, waaba hadday ogol yihiin, awooddan isugu geyn lahaa inaan wadahadal iyaga la furo, laakiin ma ogolaadeen inay marnaba ay maaragtay ay magaalooyinka waaweyn iyo dalka inay iyagu qabsadaan. Maxaa la yidhahdaa, qadiyadda waqooyigana marka maamulka centralka, southka iyo centralka la hagaajiyo, Puntland iyadoo progress macquul ahayba samaysay, ayaan markaa usoo jeesan lahayn in waqooyi iyo koonfur loo wada hadlo, si dalku uu sovereigntygiisuna u dhammaystiranto, ummadduna ay maaragtay danaha khuseeya oo noloshooda ku saabsan iyo maxaa la yidhahdaa khayr soo saarista waddanka iyo maaragtay ilaalinta xuduudaha waddanka markaa loo soo jeesto. Marka ma dhihi karo waan guulaysan lahaa ama wax waa yacni hubanti ahaanaan u samayn kari lahaa, laakiin waxaan target garayn lahaa saddexdaa arrimood wey.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogta ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.